Maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono, ciidankayaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iska filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu Firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go'aanka afduuban aanu keennay. Saasuna ku qasbanaayo dadka ku raaca. Tusaale kuu tusayaaba dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadoy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda. Cidda dhaxasan doontaa waa iyaga. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah oo Warsangeli walaalahayo inaanu u tagno, wadahadal ugu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulka SSC shuruudihiisi u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aan istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno si shuruudihii maamul goboleed aan u buuxino. Taasi ma ay dhicin, mana suurtoobin. Annagoo dekadahayn, dhaqaalahayn, bajet fadhiyahayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan, kaabka keliyaanu haysanay ama cidda dhakabaysana ay Puntland ahay. Go'aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimid, Khaatimo hore ugu yimid, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garawshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, carruurtoodana aanay u caqli celin u ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xog xasaasiya ayaannu dhiibi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiini SMC. Baydhabo ayaan aadi doonnaa iyo Villa Soomaaliya, kadibna haddee warka uu cad yahay. Gabadha aad maqasheen waa Fahiimo Quujo ama Fahiimo Quujo, qofba siduu u yaqaano, oo ma arkayse Dhulbahantay u dhalatay, xaqiiqada ma arkayse taallaa na ee ka turjumaysaa. Xalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland. Aadan Madoobe marka qadka uu soo galay, ma arkayse Lafta Gareen wuxuu u sheegay in xisbiga hadda la rabo in la dhiso ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ay tahay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu toos ugu soo biiro. Wuxuu sheegay in xisbiga isbeddel lagu samaynayo ee dhanka hoggaanka, waxyaabihii Lafta Gareen uu dhibsaday in ma arkayse laga beddeli doono. Lafta Gareen marka wuxuu u yeedhay rag markaasi ag joogay ayuu telefoonka u furay. Aadan Madoobe ma oga. Wuxuu ku yidhi guddoomiyaha warka uu sheegaayo bal markhaati ka noqda berri ka saa dambe, si ma arkayse inkirmaad aanay u imaanin. Sidii bay noqotay, ma arkayse telefoonkii wuu furay Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, hoggaanka xisbiga isbeddel baa lagu sameeyey, isbeddel baa lagu samaynayaa, guddoomiyaha waa laga baxayaa. Adigu guddoomiyaha in uu Xamse qaato oo ma arkayse adigu aa qaadatid sooma rabin? Haa, guddoonka xisbiga waa laga saarayaa meesha. Haye, maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi hoggaamiye ayaa la samaynayaa, hoggaamiyaha xisbiga, hoggaamiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha, intaasaa laga dhigayaa. Marka wuxuu yidhi hoggaamiyaha xisbiga waxaa noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana waxaa noqonaya Digil aw Mirifle ama ma arkayse macnihi annaga, adigaba qaada haddaa rabtid. Marka ma arkayse Xamsena waxaa laga dhigayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Sidaasi ku qanac buu yidhi.
Marka wuxuu isweydiiyey Lafta Gareen uu ku celiyey guddoomiye Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, maxaa isbeddelay marka haddii guddoonka xisbiga macnihii meesha laga saaro, hogaamiyaha xisbiga ahna musharaxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, ku-xigeenkana hadduu yahay Digil aw Mirifle, ku-xigeenka labaadna uu yahay Xamse Cabdi Barre, maxaa iska beddelay marka? Waxa iska beddelay oo ma arkaysa macnihii yacni faa'iide inoo leh ma inoo sheegi kartaa? Hoggaankii waa Xasan, awalba Xasana ahaa, isagaana ah ee musharaxa. Marka maxaa isbeddelay? Xageen seen u qaadannaa? Aawey ma arkaysa wax qaybsigii?" Marka guddoomiye Aadan Madoobe waxaa loo sheegay markii waxaa lagu yidhi: "Warniyow, 50 iyo 50-ka xataa nagu qalada inaan qaadanno," sida uu Lafta Gareen yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Annaga waa ka badanaa Hawiye marka runta loo noqdo, sida normalkaana 70% inaan qaadanno waa haddiiba Hawiye aan wax la qaybsanayno, laakiin 50% haddaan dhahnay ay diideen oo ay dhaheen annagay idinku macnihii wax ma wadaagi karno oo ma sinnin, annagaa idinka sarrayna, waaba edabdarruu yidhi in ma arkaysa aan wax la qaybsanno." Marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xalay toole sidaasi ayay ku wada hadleen. Sheekadana waxay ku dhammaatay xisbigaasi 70% ka yar maba gelaynaba. Saasuu ku soo afjaray Lafta Gareen hadalkii. Anuu warbixin baan kuu sheegayaa siraha wixii dhacay kadib. Sidaasay ku kala tageen. Aadan Madoobena wuu ku guuldaraystay, Aadan Madoobena wuu ku guuldaraystay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu ku soo qanciyo xisbigii inuu dib ugu soo celiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhankaa iyo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya shirar ka dhacay xalay. Sidoo kale shir ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Odowaa iyo Jaamac iyo Fartaag. Raggaasi ayaa shiray. Waxay soo jeediyeen in dowlad cusub loo dhiso Jubbaland, dowladdaasina in lagu doorto madaxweynaheeda Garbahaarey ama gobolka Gedo, in ma arkayse haddii Garbahaarey aana noqonna in gobolka Gedo gogol la dhigo oo laysu keeno ma arkayse Mareexaan iyo Digil aw Mirifle in laysu keeno meeshaasi, madaxweyne kumeel gaar ah lagu doorto maalinta macnihi maalmaha soo socda. Sidaa marka la yidhi 2 sano kumeel gaar ah madaxweyne ha lagu doorto, odayaal ha lagu ururiyo Gedo oo maamulka Jubbaland, markaas kadib weerar ha lagu qaado Kismaayo. Xoogoo waxaad mooddaa Xamse Cabdi Barre waxyar inay wax taabteen, inkastoo uu Damuljadiid ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, haddii maamulka la dhisaayo, ka waran haddii la keeno gogoshaasi magaalada Muqdisho? Madaxweynaha haddii lagu doorto magaalada Muqdisho ka warran oo gogoshaasi la dhigo oo laysu keeno intii ma arkayse gobolka Gedo gogosha la dhigi lahaa?" Aduu markii dambe ma arkayse sidee wax loo qaadanayaa baa la yidhi. Meesha dood baa ka dhacday Villa Soomaaliya. Maamulka haddii la dhisaayo, sidee maamulka loo dhisaayaa? Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa qaadanaya Ogaadeen, ilan ma og tahay Xamsaa fadhiya, si loo qanciyaa la doonayaa. Madaxweynaha Ogaadeen baa laga dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa laga dhigayaa ma arkayse Mareexaan. Waxaana dagaalka gelaya oo Kismaayo weerar ku qaadaya Digil aw Mirifle iyo Mareexaan ayaa horboodaya. Marka ma sixi karo, ma Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa mise ma arkayse macnihii kuwo kale, ma kala sixi kara. Laakiin markii sidaasi la soo jeediyey, macnihii nin baa wuxuu yidhi: "Waayahaye, haddii ay Ogaadeen madaxweyne laga dhigo oo madaxweyne ku-xigeenkana Mareexaan laga dhigo, maamulka cusub ee la dhisaayo kan hadda joogana la burburinaayo, Raxweyn maxay ka dheefaysaa marka? Digil aw Mirifle muxuu ka dheefayaa dagaalka uu gelaayo, weerarka uu qaadaayo? Ma arkayse faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay hadduusan madaxweyne ahayn, madaxweyne ku-xigeen ahayn, dhulkana dhulkiisi uu yahay? Muxuu dheefayaa marka? Muxuu u dhimanayaa marka?" Walaalayaal, Sheekada markay meeshaasi marayso, markaasi kadib waa taqaanaa, ma arkayse macnihii Jaamac iyo raggan lacag bay doonayaan. Waaye arrintaasi waxaa la yidhi waa la dhaqaajinaa markii dambe, madaxweyne, laakiin lacag arrintaasi loo dhaqaajiyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay. Ninkan sabuuradda xoogoo dhibay ku qabtaa, waa nasinaynaa insha Allah. Dadka dad baa kula wadaaga sabuuradda, ya iska jir. Macnihii wuxuu yidhi 10 milyan oo dollara loo baahan yaha layidhi. 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hawshan lagu dhaqaajiyo ayaa madaxweyne loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka la iska soo jaray, macnihii hawshan waa la dhaqaajinayaa, 10 milyan baa loo baahan yahay. Waxaa weeye durba wuu farxay isaga. Iyaguna waxay rabaan inay ka macaashaan, waad og tahay. Hadda ka horba Kismaayo weeraraa lagu qaaday Raaskamboni, dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Dhaqaalahaas yaa iswarsaday? Dad baa ma arkaysa ka macaashay. Marka 10kii milyan si loo helo, isla markii Xasan wuxuu u yeeray wiil uu dhalay. Xasan carruur kala duwan buu leeyahay. Wiilashiisu ma garanayo tiradooda, laakiin mid waxaa jira sawirada iska qariya oo inta badan ma arkaysa macnihii idaacadaha kamaradda iska ilaaliya oo qandaraasyada iyo waxaasi ma arkaysa qaabilsan baa jira. Dhulalka macnihii la gada iyo xaraashyada macnihii shaqadiisu ay tahay. Marka kii baa loo yeeray, almost ninkaasi waa 50 jiruu ku dhow yahay. Kii marka loo yeeray waxaa lagu yidhi 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay, dhul soo xaraash oo degdega. Marka dhulka la rabo in la soo xaraasho oo degdega ah, waxaan u badinayaa kan Murursada inuu yahay. Marka dhulkii Murursade oo ayaan dhoweyd ee Villa Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in la xaraasho, markaas kadibna Soomaalida loo sheego Somali Airline ayaa lagu qarash garaynaya, diyaaraddii ummadda Soomaaliyeed ayaa hawada lagu gelinayaa, macnihii qorshihii ahaa dhulkaasi ayaa la rabaa hadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Marka Murursade waxay u badan tahay maalmaha soo socda qayladooda inay yeedho oo ma arkaysa iyagoo cabaada inaad aragtaan oo dhulka laga kacsanaayo oo laleeyahay waa dan guud ama qarankaa loogu adeegayaa iyo wixii la mid ah. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii duulaan ayaa ku socda Jubbaland. Hadda ka horna warbaahintan waxaan idinkugu sheegnay si live ah, waxaan idin dhahnay, dhegaystayaal, daawadayaal, ee maamullada qaar in la isku jarjaraa la doonayaa, hadda iyo kow in la dhisaa la rabaa oo dadka hadda joogaa in maamulkoodii la qallibo, markaas kadibna dad cusub la keensado oo lagu qabsanayo deegaanadaasi iyo maamulkaasi siyaasiyan iyo dhul ahaanba. Marka horta ma arkaysa macnihii abaabulka dagaalka Geda ayaa laga abaabulayaa. Shalay waxaa laysku dilay Mareexaan iyo Raxaweyn, waa laysku dilay oo Villa Soomaaliya ayaa isku dirtay dadka walaalaha oo isla degan. Maantayna waxaa la leeyahay idinkoo isla jira Kismaayo dagaal ku qaada oo weerar ku qaada, maamul cusub ayaa la dhisayaa. Marka nasiib darro inteedii la eg waaye ummadda Soomaaliyeed maalinba kaar in loo soo adeegsado oo la isku diro oo la isku baabi'iyo, iyadoo siyaasad laga sancaynayo meel fog laga leeyahay dan. Marka horta gobolka Geda dadka degganow, u diyaargarooba inaad askar noqotaan, u diyaargarooba in ma arkaysa macnihii dagaal aad gashaan, u diyaargarooba in ma arkaysa macnihii dabka la idinku shubo. Qodobkaasi waannu naadinaynaa, waana u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba inaga daawanaya oo gobolkaasi Geda degan, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay iyo dadka Mareexaanka la leeyahay oo la rabo hadda in dabka lagu shubo. Xasan Sheekh Maxamuudna ujeeddadiisa waxaa weeye inuu Kismaayo maamulka ka dhisan uu burburiyo, markaasi kadibna macnihii Hawiye madaxweyne iyo yani madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiiro inuu ka helo. Haddii Jubbaland marka lasoo burburiyo, ilaan Jubbaland shalayba lix gobol isagaa kala gooyey oo Baydhabo la dhisay Sooman, haddana isagiyaa ku dhahaya Baydhabaa lagu soo celina, waa beentii. Haddii Jubbaland la burburiyo, warqadda waxaa ku qoran in maamulka Koonfur Galbeed ama KGS isagana uu rabo burburin, in maamulkaasi dib loogu noqdo, in la saxaa la rabaa, in ma arkaysa Shabeellaha laga gooyo. Riyooyinkaasaa socda, hadday suuragal tahayna Bakool. Maantay magaalada ma arkaysa Beledweyne xarumaha waxaa la wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan baa la wareegay, isagoo dhahaya ma arkayse macnihi Hiiraan State ayaan dhidabada u aasaynaa, oo Hiiraan waa laba gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan, waxaa weeye maamul baan ka soo saaraynaa oo cusub, isagoo dhahaya waad aragteen. Oo meeshaasi waxaa la wareegay ma arkayse guddoomiyihii hore iyo ciidamadiisii. Ilaa xalay Qubbaa ka jirtay, sheekadu hadhahadha bay ahayd. Marka meel walba dagaallo ayaa la abaabulayaa, dadka iska celinayaa iska celi, madaxaa la isu gelinaya. Ilaahay, ma arkaysa, shartooda ha ka badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, ma arkaysa, macnihii inaan u gudbo isla Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu shalay baxaayey, adeerkii Gaalkacyuu ku maqnaa, Taliye Shub ninka la leeyahay. Maadaama Gaalkacyo uu ku maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu xalay way shireen. Waxay dhaheen: "Annagu Taliye Shub bilaash jago uguma dhiibin. Haddii Lafta Gareen uu dhabarka naga jebiyey, waa in Taliye Shub uu inoo keenaa Lafta Gareen, waa in xisbigeenna, ma arkayse, uu soo camiraa Lafta Gareen, waa in waxaan annaga siinay Lafta Gareen iyo Raxweyn waa inay qaataan, waa inay inoo camiraan. Nalama gorgortami karaan, ma arkayse, Raxweyn iyo Lafta Gareen." Marka kolley hadda waxay qorshaynayaan, ma arkayse, in Taliye Shub ay u diraan magaalada Baydhabo oo, ma arkayse, Lafta Gareen ay ku soo celiyaan magaalada Muqdisho si loo oggolaysiiyo in, ma arkayse, macnihii wixii la siiyo uu ku qanco. Waxaa kaleetoo jirta in Aadan Madoobana xalay saan kuu sheegay looba diray. Xalay toole villada lagama seexan, waxaa la yidhi Lafta Gareen ha la keeno. Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadda tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, waad aragteen qormadiisi, wuxuu yidhi Lafta Gareen ha la doono, wuxuu rabana ha la siiyo, ha loo yeelo. Marka Lafta Gareen la'aantiis waxba ma shaqaynayo, sidaasuu yidhi Xasan iyo saaxiibbadiisii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, isagana maanta afkuu furtay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii xisbi la rabo in qarannimada Soomaaliya lagu burburiyo oo hal qof uu iska leeyahay waddankan wax ka sii shaqaynaya ma ahan. Dagaalka argagixisada lagula jirana been baa laga sheegay, daacad lagama noqonin. Haddana maamul dhisan ayaa la rabaa in lagu duulo, waa maamulka Jubbaland oo, ma arkayse, macnihii shalayna Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday weeye. Xasan marka abaal ma leh, kuwii shalay soo dhisay buu duulaan ku yahay. Waraabe hooyadii cunay habriirtii uma abaaliyo. Qofka shalay adiga ku dilay maanta macaanuu ku shubayaa? Waa maya. Marka isku soo wada duub, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu caddeeyey warka aan horaan u sheegi jirnay ee ah in la doonayo in weerar lagu qaado, ma arkayse, maamulka Jubbaland. Jubbaland marka weerar lagu qaadana, waxaa weeye Baydhabaa ku xigta, macnihii dhismayaashooda oo dhan kaartada way qoran tahay, hadda iyo kow ayaa dib loogu noqonaya. Waxaase la yaab leh, Axmed Madoobe siyaasad walba ha ka yeesho ama ha ka lahaado, markii, ma arkayse, macnihii Qaatumo ay ka maqnayd shirka, Axmed Madoobe magaalada Muqdisho uu joogay wuxuu yidhi Qaatumo oo ka maqan, waxaa weeye, iyo Puntland oo ka maqan shirkan kuma sii jiri karno, waa inaan ka baxaa. Laakiin Firdhiya maantay waxaa weeye Axmed Madoobe ha lagu duulo, Jubbaland ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo ayuu hoosta ka xariiqay. Marka meeshaas waxaa ka fahmi kartaa macnihii farqiga u dhexeeya Firdhiya iyo Axmed Madoobe, iyo inay xaqiiqo tahay, ma arkayse, Firdhiya inuu wuxuu iska jaajaafanayo. Marka macnihii runta aanu hadalno, waxaan rabaa sirta Majeerteen mar kale inaan kugu celiyo iyo weliba, ma arkayse, Laasacaanood ama Dhulbahante. Xalay warbixin baa sii daayey. Dadka qaarkii oo Dhulbahanta u dhashay way ku farxeen, qaarkoodna kuma farxin. Maxaa yeelay marka sir lagu siiyo oo macnihii halka dhagarta ay kaaga imaanaysa ee makriga laguu sheego, inaad farxdid waay, ee ma ahan inaad seeflabood noqotid. Dadka qaarkii waxa weeye waxay dhaheen xaasid baa tahay, macnihii horumar baad Qaatumo u diidan tahay. Qaatumo anu horumarna uma haayo, mana u diidaayo, laakiin suxufi Soomaaliyeed oo wixii jira xaqiiqada macnihii soo gudbiya ayaan ahay, suxufiyiintan ka midka ahay. Shalayna markii lagu xadgudbay oo la garaacayay, xaqiiqadan sheegaya, war dadkan guryahooda in lagu dumiyo waa xaaraam, Isaaqoo waad gar darantihiin, sidaasaan lahayn, xaqu waa xaq. Laakiin siyaasadda Xamar taallaa oo hadda Firdhiye uu dhex fadhiyo iyo, ma arkaysa, Majeerteen miduu wado iyo Dhulbahante sida uu kala yahay iyo meelaha uu ku kala jiro qaanadaha ayaannu shalay sharaxnay. Warka aan xalay sheegaynay waxaa weeye, ma arkayse, waxaannu dhahnay Dhulbahante cashuurta waa lagu bilaabay already, oo nimanka Majeerteenka ah dekedda cashuur macnihii dheeri ah, caanoolayda waxay ku bilaabeen macnihii caagad caagad inay u cashuuraan. Fahiimo Quujaa caddaynaysa. Fahiimo Quuja sow Dhulbaanta maan? Sow raggii hadda Xamse iyo la socday soo maan? So macnihi iyadii afkeedu ma ka leedahay? Maanaa dhahaaya macallinka Lugeeyo miyaa iska samaystay codkan? Ma dhegaysanaa mar kale? Waatan hadda aan ku furay.
Bal yaxyaraan dhegaysanaynaa insha Allah. Fahim, soo dhow.
Aniga Laascaanood baan ka yimid hadda maanta oo kale. Saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur la weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaa idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa, waanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degay. Cid cashuur laga qaadaysa ma jirto. Awood intaa leeg aan ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iska filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgaraynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu Firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan.
Waayo, xaqiiqada waa midaasi. Ma arkayse macnihii waxaan rabaa marka inaan u gudbo. Dad baa la yidhi hooyay caynayaan. Qofka hooyo caayay isagaa is caayay. Meeshaana waalid laguma caayo, qof walbana ra'yigiisu waa xor, siyaasad baa lagu baandhaynaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Firdhiye ninka la leeyahay 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaan dhihi lahaa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu macnihii ku saxiixay warqaddan in Jubbaland la weeraro. Anuu haddee xogta xaqiiqadan ku siinaya, 300,000 marka la siiyeyna jeebkuu gashaday. Ujeeddadiisana waxaa weeye isagoo Agostay kaga eg tahay doorashaa laga sugaaya. Awalna waxaa loo doortay in, ma arkayse, macnihii doorasho, nidaam doorasho uu gaarsiiyo Khaatumo, ma arkayse, macnihii uu soo ururiyo. Laakiin wuxuu u jeedaa bahashaan inaysan sii soconaynin, labadoo milyan iyo halkoo milyan intuu urursado, intay goore goor tahay uu jaafjaafto. 300,000 oo dollar uu qaatay warqaddan markuu feermaynayay in lagu duulo Jubbaland. Isaga marka wuu qasban yahay. Yaa qasbay? Niman la yidhahdo Aranjan ayaa qasbay. Aranjan yay yihiin? Nin la yidhaahdo Xoosh, nin la yidhaahdo Asad Diyaano, oo ma arkayse la dagaashan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii oo Boosaasana ay ku dagaalameen. Ragga Aranjan la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray hadda oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxay doonayaan inay bays ka dhigtaan magaalada Laascaanood, ay siyaasiyan uga duulaan maamulka Deni uu hogaaminaya ee fadhigiisu yahay Garowe. Laakiin dhaawaca soo gaaraya ma dhowa. 10,000 oo askari ayaa hadda dhufays ku jira. Mushaaraadka waxay rabaan Majeerteenka inay gooyaan. Sidoo kale baabuurta hubka iyo rasaasta Boosaaso ka soo degaaya oo dhankan u socda Laascaanoodna waxaa la yidhi waa hakad. Already warqaday soo saareen hadda. Siciid Deni ayaan dhoweyd markuu dhawaaqayay dekedda warqaduu dhigay, meeshaa rabtiin ka soo iibsada, laakiin rasaas iyo hub dambe meeshaan lagama qaadayo. Hadday soo degaanna wuxuu rabaa in ay daxalaystaan. Meesha way kulushahay Boosaaso haddaad og tihiin. Hadda kahor ma aragteen baabuur Deni markii Farmaajo uu joogay, Fiqina uu wasiirka arrimaha gudaha Galmudug inuu ahaan u malaynayo, macnii baabuur uu dhahay waan ku deeqay. Baabuurtaasi Hawiyaa soo gatay, intaas oo sano ayuu dekedda ku haayey. Markay daxalaysteen, markii dan siyaasadeed ay ka soo gashay si Farmaajo uu Villa Soomaaliya uga saara, Hawiye u kaashado, waa tii uu lahaa macnihii si argagixisada loola dagaalamo Hawiye ayaan ku caawiyey baabuurtan iyagoo jaqafyo ah. Waa tii Fiqi loo dhiibay haddaad ogtihiin taariikhda. Farmaajaa joogay markaas. Marka sidaas oo kale dekedda magaalada Boosaaso wuxuu doonayaa in baabuurta iyo wixii soo degaa Laascaanood u socda meesha uu ku xanibo, ay daxalaystaan. Waaya, intaasi waxaa sii dheer marka nimankii shalay waxaan qalday madaxweyne ku-xigeenka, waxaan dhahay niman kale Leelkasaa loo qorsheeyey, Majeerteenka ay u qorsheeyeen. Qodobkaasi waa qalday. Waxaa weeye bani aadam baan nahay, bani aadamkana waxbuu qaldaa. Warbixinta madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo qorsheeyey Warsangeli. Sagaal xildhibaan bay hadda leeyihiin Puntland ku leeyihiin, sagaal kale in loogu daro, madaxweyne ku-xigeenkana Warsangeli in la siiyo. Haddaba Warsangeli waxay dhaheen annagu waxaan rabnaa Ceeri Gaabo in 50-50 nalooga dhigo, oo sida macnihii Gaalkacyo ay Daaroodka iyo Hawiyaha ay ugu qaybsan tahay, Dirtana ay markhaatida uga tahay, in nalooga dhigaan rabnaabay dhaheen. Marka Majeerteenku waxay yidhaahdeen okay, ma rabtaan in Ceeri Gaabo 50-50 laga dhigo? Haa. Shuruudda koowaad waxaa weeye in Puntland si buuxda aad ugu biirtaan oo maamulka Maaqir iyo waxaan kuwa wadaa bannaanka aad ka joogsataan. Ujeeddada marka Majeerteenka muxuu yahay? Majeerteenka ujeeddadiis waxaa weeye, sow Dhulbahanta ma odhan Khaatumo ayaan wadannaa?
Dhulbahantana si macnihii maamul dhammaystiran maamulkiisi loogu aqoonsado, hadda layli adag ma loo diray? Warqadda ma lagu qoray Villa Soomaaliya oo ma la yidhi, ma arkayse, macnihii shirweyne soo socda ayaa dhismaha Khaatumo lagu dhammaystirayaa? Shirweynahaasi shuruuddiisa waxaa weeye Sool iyo Sanaag oo iswadata keena. Sool iyo Sanaag oo iswadatana yaa deggan? Isaaq baa deggan, Warsangeli baa deggan, Dhulbahantaa deggan, Gurguraa deggan, waxaa deggan Fiqashiini baa deggan, Madhibaan baa deggan, ma arkayse, Gahayle ama Siwaaqroon baa deggan iyo wixii marti u ah. Marka Majeerteenku siyaasaddooda si Dhulbahante intooy baxaan Warsangeli aanay ula dhiilgaraynin, aanay u dhihin, "Warsangeliyow, war maamulkan hadda annaga keliya jagooyinka aan qaybsannay waannu ballaarinaynaa, adinkuna qayb ka noqda, kadibna Muqdishaan aqoonsi u raadinaynaa," si aanay u dhihin, already Majeerteenku Warsangeliyay la hadleen. Hadda mar dhowna way kulmaayaan. Warsangeligu waxay dhaheen, "Madaxweyne ku-xigeenka waa qaadanaysaan." Okay, Ceerigaabo ma rabtaan? Haa, Ceerigaabo Warsangeli iyo Dhulbahantaa dagaal ku qaadaayo, Majeerteenna wuu idin caawinaya, iska dhaafa. Annaga garab idinma siinayno haddii Dhulbahanta iyo idinka aad isla jirtaan oo aad rabtaan in Ceerigaabo macnihii aas Harti ahaan 50-50 macnihii la helo. Majeerteen dagaalkan wuxuu soo geli karaa oo Ceerigaabo 50-50 wuxuu u dagaalami karaa marka Warsangeliyow idinku aad oggolaataan inaad Puntland ka mid tihiin 100%, yacnii aad iska diiddaan in Dhulbahante maamulka uu wato macnihii dagaal aad ku gashaan dartii in Ceerigaabo, ma arkayse, macnihii 50-50 sidaa lagu galo ama, ma arkayse, hartinimo lagu weeraro. Marka Majeerteen wuxuu diidan yahay, haddaama kuu sheegayaa, siyaasadda Dhulbahante ee, ma arkayse, macnihii Sool iyo Sanaag, yacni Sanaagna waa soo dhacsanaynaa, Warsangeliyow annagoo wada jirna macnihii aanu qabsanno, middaasuu diidan yahay. Wuxuu rabaa in marka ugu horraysa Dhulbahante ee Warsangeli uu ka soo gooyo Dhulbahante, uu yidhaahdo, "Warsangeli, warqaddan waa feermeeyey. Maxaan ku feermeeyey? Anigu Puntlandaan ka tirsanahay, waxba lama qaybsanaayo, macnihii Khaatumo Dhulbahante waxba la qaadan maayo." Markuu intaasi ka xaqiijiyo, markaasi kadib ayuu rabaa in, ma arkayse, 50-50 Ceerigaabo uu ka dhigo dhulba Majeerteenka. Xabadna ma ku ridaaya markaasi. Sababtay tahay, already Majeerteenka Isaaq way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen in khilaafka Puntland iyo Somaliland lasoo afjaro. Sidee loo soo afjaraa? Already Isaaqu hadda wuxuu diyaar u yahay haddii macnihii Warsangeli shuruudda Majeerteenka uu yeelo. Ilan Majeerteen Warsangeli wuxuu u sheegay, "Puntland 100% ku biir, maamulka Khaatumaha ku biirin, Warsangeliyow. Kadibna dagaal iyo af iyo qalin annagaa ku keenayna dhulka macnihii Ceerigaabo ee Warsangeliyow Isaaqa aad la degan tihiin." Warsangeli tii wuu oggolaaday. Taasaa keentay hadda Warsangeli isagoo ka jooga Ceerigaabo ilaa hadda inuusan xabad ku soo ridaynin, oo Dhulbahantana uu leeyahay, "War aan qabsanno Ceerigaabo." Marka meesha siyaasad baa ku jirta. Hadhow marka Warsangeli iyo dhulba Majeerteen ay macnihii iswaafiqaan, dastuurkana la furo, Majeerteen isagoon xabad ku ridin buu rabaa inuu dhaho, "Naaw Isaaqow, sheekadii way soo dhammaatay, khilaafkii aan dhammayno. Dhankan calanka Puntland ha laga taago Ceeri Gaabo, dhankaana calanka Somaliland, aan wada shaqaysanno." Isagoo ujeedkiisa uu yahay Dhulbahanta in bannaanka lasoo dhiga. Marka hadduu rabo Puntland toos ha u soo raaco isagana, ama hadduu rabo Somaliland ha raaco. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa waay? Marka waxoogaa ma ogtahay sirtaasi dadka qaarkiis ma wada oga, laakiin anigu waan sheegayaa si cadaadis loo saaro. Marka hadda already cashuurtiina waa lagu bilaabay, wixii Boosaasa soo gelayay, wixii ka baxayay, ama rumayso ama ha rumaysanin. Sidoo kale ciidamada 10,000 ee dhufayska ku jirana lacagta waa laga jarayaa. Dastuurkana way furi rabaan Majeerteenka, madaxweyne ku-xigeenna Warsangeli bay u dhiibi rabaan. Garaadadaa kuu soo haray. Marka garaadada 90% way ka soo hor jeedaan Firdhiye waxa uu wado. Waxay doonayaan in Puntland lagu biiro 90%. Sidaasay doonayaan garaadada, ma arkayse, Dhulbahante.
10%-na waxaa weeye way qaybsan yihiin. Marka iyagiyaa sidaas ugu kala qaybsan. Firdhiya marka waxaa sanduleeyey niman Aranjan ay dhahaan. Isagu waa ganacsade, macnihi wuxuu ku gorgortamo oo badanna ma haayo. $300,000 baa la siiyey Puntland iyo Jubbaland, weerar ha lagu qaado. Haye, rarac wuu feermeeyey. Laakiin dadkaas dadka inta badan ma oga. Qubmoosna waa loo tuuray, aqoonsi dhammaystiranna lama siinin, oo waxaa la yidhi shir dhici doona. Shirka waa kay lama yaqaano. Shir dhici doona ayaannu macnihii sugaynaa inaad dhammaystirataan. Xaliimo Xasan waxay tiri beenlow, laakiin nasiib darra haysata dadkeena Soomaaliyeed. Haddii beenba aan sheegaayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenta ha daawanuu ku yidhi. Adiga horta Nebi Maxamed ma taqaanaa qiimaha uu leeyahy? Rasuulka wuxuu kugu yidhi adigu been ha daawanin, hana dhegaysanin, hana sheegin. Beenlow ummaddaydii ka mid ma ahan, nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad og tahay inaan been sheegayno, maxaad inoo daawanaysaa? Maxaad inoo dhegaysanaysaa? Ma annagaa kuu yeerannay? Ma annagaa kugu soo gargaraacnay? Weligay ma aragta annagoo dhahayna hanaloo sheergareeyo? Shaqadeenna maan waxaas. Laakiin warka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Xaqiiqadana maalin way kaa farxisaa, maalinna way kaa xanaajisaa. Marka xaqiiqada haddii ma arkayse macnihii in badan ay kaa farxisay, maanta haddii ma arkayse wixii jira aan sheegay, aday kuu taallaa. Laakiin anugu waxba igama beddelaysid. Beenlow baa tahay iyo faalalow baa tahay iyo waxaasi ma arkayse waxay iga beddelaysaa ma jira. Anugu warbixin baan ku shaqaynayaa, sirdoon baan ahay, sirdoon baanu leenahay. Wixii jira waa soo bandhigaynaa oo Ilaahay inagu guuleeyey. Marka sidaasi u nolow. Laakiin hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo waxba ma beddelayso. Weligaa ma aragta hooyadaa was oo dal lagu xoreeyey? Weligaa ma aragta aabbaha was oo waxba ma beddesho? Adaa dembi urursanaya, waalidna cay ma yee. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan ma arkayse macnihii aan sheego macnihii Majeerteen siyaasaddaasay dejiyeen. Maanta haddii ma arkayse xaqiiqada aad arki weydaanna, maalmaha soo socda waad arki doontaan, dhaqdhaqaaqaad ka dareemi doontaan, isbeddeladaa ka dareemi doontaan. Meesha la yidhahda Gado dagaal baa laga abaabulayaa si la mida kii ma arkayse Raaskamboni lagu qaaday. Isagana maalmaha soo socda waad arki doontaan. 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hadda daara Xamar ku yaalla loo xaraashaayo maalgelinta dagaalkaasi ayaa qayb ka ah. Waxaana loo diray xalay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhul soo xaraasho. Dhulka la soo xaraashayana wuxuu u badan yahay kan Murusade. Nimayo, akhbaartan macnihii rasiinka ah oo lacagna aan idinkaga bixin ayaan idinla wadaagaynaa. Ama ku camalfala ama iska daaya. Ama Abdicasiis Lafta Gareen wiilkaasi adeerkiisaa loo diri rabaa. Xal kale ma lahan baa la yidhi, in isaga la keenaa lagu qasban yahay. Xalayna Aadan Madoobaa loo diray. Aadan Madoobana wuxuu ka qaban kari waayey. Wuxuu yidhi Lafta Gareen, annaga Hawiye 70% ka yar kama qaadanayno. Lafta Gareenow, 50% inaan kula gargortannaa qalad ah, maxaa yeelay waa ka tiro badannahay, waa ka dhulballaarannahay. Marka 50 haddayba diideen dadkaasi, hadday hoggaan beddelaan iyo hadday ma arkaysa guddoomiye beddelaan, waxaasoo dhan wax noo cuntama ma ahan. Aadanow, caqligaaga sidee buu noqday? Halgamaana waad ahayd, arareena waa noqotay, maxaa kaa qaldan? Sidaasuu ku yidhi Lafta Gareen. Marka si kastoy ahaataba, isagana isha ayaan ku hayn doonnaa. Haddii ma arkayse macnihii waxaan Digil iyo Mirifle u cuntamin uu soo qaatana oo adeerkiisa uusan duleeyo, Ilaahay hadduu nagu guulayo warbixinta sidaasaan u soo tabinaynaa, hadduu guulaystana sidaasaan u soo tabinaynaa. Buun ogama kacayno, laakiin siyaasaddadda meeshaasay taagan tahay. Ama Gedo dagaal baa laga abaabulayaa. Ummad deggan oo nabad qabta in dab lagu shubaa la rabaa oo dhiiggooda laga macaasho, waana nasiib darre aad u weyn. Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol shalay isagaa kala gooyey, iyadoo ADC da lagu dhisay oo Soomaaloo dhan la isu keenay. Isagii ah haddana wuxuu leeyahay ma arkayse dagaal baa la gelayaa oo ma arkayse waa la soo celinayaa. Xaqiiqana ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu dadka isku macnihii cajiimo, isku baabi'iyo, sidaasina kursiga uu ku joogo. Marka hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa asal ah. Sheekh Shariif horaan wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi meeshaan laba xisbina ma jirto, saddex xisbina ma jiro, waa been. Meeshaan hal xisbiyaa lasoo wadaa buu ku yidhi, waxaan kaloo dhan waa been. Hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna xaqiiqaduu yimaaday. Markaasaa waxaa la yaab leh Masaajidada culimmadii joogtay oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd, iyagoo dhahaya kalaamka Ilaahay baan xambaarsannahay, cadaalad iyo sinaan laga sugaayo, waxay idaacadda la soo fadhiisteen oy leeyihiin iyo masaajidada ay la taagan yihiin mucaaradka kulahaa, maxay u mucaaradayaan dowladda? Ma xaq baa? War haddaan dowladda la mucaaradin, ma arkaysee rabtaa? Shalay ma arkaysee Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud sow habeen iyo maalin ma addimaynin? Ma cibaadaysanayo markuu lahaa diktaatoriyad buu dalkan lala rabaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi kaga dhalaya. Aflagaadada intaasi la eg markuu samaynayay, ciidamada waxaa lagu laayay Aksum iyo Maqale markuu lahaa, macnihii yaa afkiisii tolay? Yaa dilaayey? Yaa ma hadli kartid dhahaayey? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo ciidamadii laayey, dal qurux badan, ciidamo qurux badan, dowlad loo dhiibay, qaar baa ilaa hadda waxay leeyihiin maxaa loo mucaaradayaa? Marka dadkaasi culimona way sheeganayaan, Ilaahay kama cabsanayaan miya? Ma oga miya 2 mitir in la gelaayo, maalin kasta in la dhimanayo oo aan dib loo soo noqonaynin? Maxay ku falayaan marka nepotismka, qaraabakiilnimada? Macnihii maxay ku falayaan? Xagguu geynayaa Xasan? Ha iyagoo dhintay iskaba dhaafa, iyagoo nool shalay kuwii u sacbinayo daaraha ka jajabiyey. Farmaajo hadduu soo noqdo, macnihii xarumahan dawligu idinka qaadaa iyagoo isdhahaya, Xasan wuu idin dhaafaya. Xasankii wuuna ka qaaday, wuu ka jajabiyey, ma arkayse buudku kula tuntay, lacagihiina ma arkayse Switzerland isagoo la maraya laga qaatay. Markhaati waad ka tihiin, caalamkana waa lagu soo qoray joornaalada adduunka. Marka qabyaaladda iyo nepotismka iyo beenta iyo qaaqlaynta iyo goryo, macnihii xaqdarrada iyo waxaasi meel ma imaanayaan. Waxa meel imaanaya waxaa weeye waa xaqiiqo. Ilaahay xaq baa lagu caabudaa, Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay laguma caabudo been. Ilaahay cadli buu ina faray, cadaaladda waa inaad u noolaataa una dhaqantaa. Laakiin ilaa iyo 91-dii ilaa hadda haddaan qabyaalad un dabada aan hayno, qabyaaladda macnaheedu waa maxay? War qabiilka wuu jiraa, laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii god ku riday, kuwaa weli sii sacbinaya, still kuwaa u sii sacbinaya, sax weeye, sax weeye, sax weeye ku haya. Qabuurihii uu faagtay, ma arkayse macnihii daarihii uu jajabiyey, ciidankii uu laayey. 140 sarkaal in ka badan ayaa Soomaaliya ka dhimatay, lagu shirqoolay dagaalkii 7-7. Intaasoo saraakiila nagama dhiman, Etoobiya nagama dilin, waxaan annaga iska dilnay marka laga yimaado. 140 sarkaal, waxaa laga yaabaa waddan dhan saraakiishiisii 140 inaysan gaarin, way dhici kartaa doogo adduunkan. Marka 140 sarkaal dagaal kuma dhimanin, waa la shirqoolay. 50,000, 60,000, 70,000 ciidamuhu ka tegay Farmaajo. Maanta maxaa ka nool? Yaa jooga? Waaya, 3 sano dagaalaa la galay Shabaab. Maanta Aadan Yabaal yaa haysta? Sheega dee. Macnihi haddii daacad la qabo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Jannaale iyo Beriire iyo Awdheegle iyo Sabiid iyo Caanoole saacado kooban uu qabtay. Ciidan badanna kuma dhimanin, shacab badanna kuma waxyeeloobin, shacab waxba ma gaarin aan dhihi karaa. Kaarta milatariyaa la dhigay, jenaraallo, kornayllo, dad aqoon u leh dagaalku keenay. Ma arkayse diyaarado taageeraa ma jirin oo duqaynayey. Fiiriya, macnihii toddobaad wax ka yaraa lagu qabtay. Waayahay, Sabiid iyo Awdheegle iyo Beriire maanta yaa haysta after siniin, sanooyin kadib? Marka ma waxaad ii sheegaysaa dagaalka beenta ah oo Ceelbaraf maanta Beledweyne aawe? Hadda aan kula hadlayo Beledweyne yaa haysta? Soomaaliya, runta aan u noolaan, runta wax ka fiican ma leh, runtaa ku daweynaysa. Beledweyne hadda intay joogtaa? Beledweyne hadda intay joogtaa? Yaa haysta hadda Beledweyne maanta? Aawo maamulkii Hirshabeelle? Xarumihii Beledweyne aawe? Guddoomiyihii horaa gacanta ku dhigay maanta, waad ogtihiin dagaalada dhacaya xalay ilaa iyo maanta. Idaacadda soo fadhiista, maamul cusubaa la dhisaaya, Hiiraan State uu leey, laba gobol baan ka dhigaynaa. Aawo dowladnimadii marka? Aawo nidaamkii? Aawo wada tashigii? Aawo soomaalinimadii? Kaasaa marka weli waxay dadi ku taageerayaan macnihii sandareerto yar. Fiiri, dadka baahiyaa loo dilay. Eygaaga gaajo ku rid baa la yidhi si macnihii uu baarri kuugu noqdo. Shacabka magaalada Muqdisho intoo baahi lagu riday, hadal loo diiday, cashuurta 100% laga dhigay dekedda. Adduunka waddan cashuur 100% ma aragta. Trump hadda waxaa laga qaylinayaa cashuurtuu kordhi 100%, Xamar Xasanaa ka dhigay.
Fiiriya, 100% haddii aad la timaadid daasad caano ah, 100%aa lagaa qaaday. Maxaa faa'iidaysaa? Dadkii sidaasi loo galay kuwii shalay sacbinaayay ahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinayay. Markaasaa waxaa loogu sii daray idaacadda intuu Xasan soo istaaguu yidhi: "Anigu 12 carruuraan dhalay, carruurteeda waxanbaa bartay." Ma ogta hooyada Soomaaliyeed ee, ma arkaysa, cariishka ku jirta, haddaan dabaq dhisto iyo haddii aan villo dhisto, iyada maxaa ka galay? Oo lagu jeesjeesay. Markaasaa la yidhi: "Kaararna qaata, codna imaada wariyaada daalimiin yahay, mana diidi kartaan, kamana hor imaan kartaan dowladda, qaladkeedu ma sheegi kartaan." Haye, maxay dheefeen marka? Markaasaa waxaa loogu sii daray oo la yidhi waagii hore Farmaajo markuu joogay dadku, ma arkaysa, gaajaa dili jirtay, saddex wakhti lama cuni jirin Xamar. Laakiin maantay saddexda wakhti dadku way dhergaan, faqiir iyo taajirba. Barwaaqaa la gaaray, green bay noqotay Muqdisho iyo Soomaaliya. Nacam, kuwaa dhahay nacam, greenaa la gaaray. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Farmaajo markuu joogay mushaarka askarta iyo ciidamada macnihii 25-ka, 26-ka way heli jireen dhammaantood. Mise been baan sheegayaa? Gabdhaha askarta Gorgor iyo Haramcad bay isku dilaayeen inay guursadaan, gunnaa la siin jiray. Ciidamada madaxtooyada waxaa weeye macnihii kurus geel ayay maalin walba cuni jireen, waad ogtihiin. Haddana sarreentii Ruushka iyo Ukraine ay ku dagaaleen yaa ayay isku xabadeeyaan inta bacyo loogu soo rido gelinkii hal mar. Waxaa lagu yidhi dheragaa la gaaray saddexda wakhti magaalada Muqdisho faqiir iyo taajir macnihii dabkooda ma shidan yahay? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay, saddexda wakhti 40 milyan ku dhowaad magaalada Muqdisho ku nool hadda, ilan waxay dhaheen Xasan iyo kooxdiisu waagii Farmaajo uu joogay baahi baa loo dhimanayay. Hadda laakiin saddexda wakhti waa la dhergaa, faqiir iyo taajir. Xamar dadka macnihii way ka dhergaan badar. Marka ma ayagaa been sheegaaya mise annagaa been sheegayna? Shacabkow, ma hadashaan? Magaalada Muqdisho macnihii ma waxaa ka jira dhereg saddex waqtiya hadda? Faqiir iyo taajir dhereg miya hadda? Sheega dee, maxaad la aamusantihiin? Soomaalida ma og tahay xaqa inay ka hadashaan la rabaa? Xaqa ma cabsanaysaan? War fiiri, Farmaajo markuu joogay hadda yaa dhereg taallaa? Hadda amni darrada yaa badatay. Moobeelada wallaahi guryaha lagu dhacaa. If you believe, if you know or not, moobeelada la dhacaa. Xalay miya habeen hore qoys aan la hadlaayay albaabkooda moobeelaa lagu dhacay. Moobeelka la dhacayaa hadda maahan iPhone, maahan moobeelkan maaragtay 100-ka dollar iyo 150-ka dollar iyo 200 oo dollara layska dhacaya, laysku dilaya hadda Xamar. Cid aad u dacwootid male. Saraakiisha waxaa lagu leeyahay dad bay iska soo xiranayaan, guriyay ku xiranayaan sidii neef maaragtay shilis moora ku soo hoyday. Macnihii waa intaas intaas la leeyahay, waa lagu iibsanaya. Adigu beenbeen shabaabaa lagugu shaabadaynaya. Dadaa dad u xiran waxaad arkaysaa lagu leeyahay askari dad soo xidhay, kabtan ama korneel ma dayn karo, guriyuu ugu xiray. Xabsi ma ahan, saldhig waa layskala tegey, guryaha laysku xirtaa. Marka beeso sheekadaasay maraysaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Dadaa dad u xiran hadda. Maxaa marka Liibiya Soomaalida ma og tahay social mediaha qiira Jabaan waxaa la soo dhigayaa miskiin tahriibay ama miskiino tahriibtay oo Liibiya lagu haysto oo ma arkaysa bac lagu dhalaalinayo oo la garaacayo oo baraha bulshada lasoo dhigay 15,000, 18,000 oo dollar loo haysto. Allah, qiira Jabaan waa in loo ooyo waay. Laakiin macnihii gudaha waxa ka jira ma ogta adiga? Ma og tahay in rag iyo dumar guryo inta lagu xidho magaalada Muqdisho maantay laleeyahay 10,000 iska dhiib, 5,000 iska dhiib, 20,000 iska dhiib, 18,000 iska dhiib, oo rabbiina loo haysto? Marka magafaha Tanzaniya iyo kan ma arkaysa Libiya Kufra iyo ma arkaysa macnihii Benghazi maxaa ka sheegaysaa? Marka Soomaalida xoogaa runta ma oggola. Fiiri, haddii ajnabi waddan shisheeye uu kugu dhibaateeyo waaba qaadan kartaa, islaamnimo uu diido, bini'aadinimo uu diido. Laakiin waddankaaga gudihiisii, meeshii aad u dhalatay, haddii ma arkayso qof asaagaaga ah cunugaaga uu soo wato ama adiga uu ku soo wato, uu guri kugu xidho, uu ku yidhaahdo isagoo tuutaha dawladda isticmaalaya oo macnihii surug qabiilna wata, uu ku yidhaahdo shabaabaa tahay oo been ah. Shabaab ninkii dan ninkii kuma daaha nin loo dan leeya, ninkii la rabo shabaabaa tahay laleeya, shabaab baa tahay, gurigaaga in la dhacaa la rabaa.
Waxaa la rabaa in xoolahaagii la qaato, dhiiggaaga in la bannaysto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "War dhiiggiinni iyo maalkiinna waa iga xaaraan. Aslim taslim." Fiiriya, aslim taslim. Islaamnimadu adiguna nabadgeliyay ku siisay, qofka kalena nabadgeliyay siisay. Laakiin macnaheedu maan islaamnimadu adiga inay nabad ku siisay, qofka kalena macnahe nabadgelye aanay siinin, fawda ayse. Aslim taslim waa balance, waa transparency. Warniyo xoolahaaga iyo dhiiggaaga ha nabad galo, anigana xoolahayga iyo dhiiggayga ha nabad galo. Islaamku waa sidaasi, bani aadamnimada la sheegana waa sidaasi. Marka macnihii Banghaazi iyo Liibiyaan ka sheekaynaynaa, miskiin tahriibay ama miskiino tahriibtay oo macnihii social media lasoo dhigay. Laakiin Xamaraaba hadda guryaha la isku xiranaya, magafu Xamar uu ka jiraa, if you know or not, haddaad og tahay, haddaadan ogeyn. Dowladaa jirtaa lagu leeyahay, ammaan baa jiraa lagu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Nabad baa la gaaray, horumar baa la gaaray. 24 saacadood hooyooyin baa laga oysiinaya. Maantaa u dambaysay. Markaasaa qaarkood intay soo bannaan baxeen bay waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Sacuudiya, ma arkaysa, macnihii dadkeena lagu qoorta lagaga jaraayo ha ka hadasho. Allahu akbar. Sacuudiga soo ninkan gabdhaha u tahriibinaya oo gadanaya, masagaa macnihii dhihi kara macnihii dad soo daa, madaxa maa ka goynaysaa, jar isii 2 shilin. Sheekadiis meeshaasay ku eg tahay. Salaad Derbi miya oo tuuganimo lagu eedeeyey Siyaad Barre markuu joogay? Maahan meesha. Tuug miya, gacan maa ka goynaysaa? Haddaa muuxaday, anaa maxkamad saaraya. Lama joogo xilligii Soomaalidu Soomaali ay ahayd, Soomaali quruntay, Soomaali macnihii balaayo ku degtay, Soomaali macnihii sharaftii dhimatay, Soomaali gumaysi raalli ka noqotay, Soomaali shisheeye dabadhilif u wada noqotay, Soomaali kan waddaniga ah lala yaabo, Soomaali kan af Soomaaliga ku faana lala yaabo, Soomaali kan diinta ha laga run sheega lala yaabo. Qarnigaasaan joognaa. Ma aynan ilbixin weli, gadaal gadaalaan u noqono. Dadku waxay u malayaan social mediahan macnihii TikTok laga niikinaya in ilbaxnimo ay tahay. Maya, maya, ma ilbixin, gadaalaan u noqon annaga. Waxaan ilbixi karnaa marka waddankeenna aan isku toosinno, sharafkii iyo karaamadii adduunka aan ku lahayn berisamaadkii oo kale markaan soo celinno, Soomaali iyo baasaboorkeeda laga hebaysanaayo, oo deeqaha waxbarashada annaga aan dhiibayno, oo ma arkaysa innagoo diyaaradaheenna saaran adduunka meel walba markaan imaanno salaanna loo saaraayo, oo ma arkaysa macnihii markaas. Laakiin maanta Soomaaliga xataa ajanabiga baasaboor ajanabiga wata waa laga shakeeya waddamada markuu maraayo. Soomaali mi aha xoogaho? Wallaahi bilaahi, Soomaali mi aha? Wallaahi Addis Ababa ayaan dhoweyd garoonka anoo maraaya ayaan kuwa Soomaaliya ku arkay. Waxay wataan qaarkood baasaboor macnihii ajanabiga, Ingiriisay wataan ay wataan. Ninkii meesha fadhiyey Ethiopian Airline aan la sheekaystay, gabadhna macnihii oo Jabuutiyaan ah oo baasaboor Ingiriisa wadata, Faransiis miya, Ingiriis. Markaasaa wuxuu leeyahay waa in la idin kontaroolaa Soomaaliya haddaad tihiin. Sabab wuxuu leeyahay annaga baasaboor macnihii Faransiisaan wadanaa, Ingiriisaan wadanaa, Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaas ma jiraan. Soomaali, Yemen, Suudaan, wuxuu yidhi Kongo, annagu il gooni aan ku haynaynaa garoommada. Maxaa jira? Ama baasaboor xataa haddaan wadanaa baasaboorro Ingiriis iyo Maraykan, haa, adu Soomaali ma tahay? Haa, il gooniyaa lagugu fiirinaa. Wallahi saasuu yidhi. Waa yaabay gabadhii. Marka waxay tidhi anigu Jabuutiyaan ahay, laakiin baasaboor Ingiriis aan wato, laakiin Jabuutiyaan ahay. Xataa Jabuuti uu yidhi, soo Soomaali ma tiid? Jabuutigu soo Soomaali maaha? Marka nimayow, sharafteenna Ilaahay inoo soo celiyo. Waan idin salaamaynaa biidnillaahi baari. Galab wanaagsan, guulaysta oo liibaana meel walbood aad joogtaan. Soomaalida Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, dhammaanteenna dembiyadeenna Allah dhaafo. Galab wanaagsan aan idin leenahay, habeen wanaagsan. Qof iyo labaa doonaya inay hadlaan, aaladdan waa daminaya insha Allahu tacaala. Dadka ma arkaysa aaladdan igala socda biidni.